Bandhigga carwada jaamacadaha Somaliland ayaa markii ugu horeysay maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir ayaa warkani inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Bandhigga carwada jaamacadaha Somaliland ayaa maanta markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Hargeysa. Bandhigga carwadan oo ku qabsoontay hoteelka Guuleed ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda Candlelight, waxaana ka soo qayb galay ku dhowaad 25 jaamacadood oo ka jira Somaliland, waxaana sheegtay islamarkaana qaadacday inay ka soo qayb gasho bandhigan jaamacadda ugu weyn jaamacadaha Somaliland ee Camuud University. Madasha ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaraddaasi, gudoomiyaha komishanka tacliinta sare, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Qaar ka mid a jaamacadaha Somaliland sida jaamacadda magaalada Laascanood ee Nugaal University, jaamacadda magaalada Burco, jaamacadda New Generation iyo jaamacadda Addis Ababa Medical College ayaa uga warbixiyey telefishinka Somali Channel waxa ay ardayda baraan iyo yoolkooda mustaqbalka.
Dhammaan arday aad iyo aad u tayaysan, macallimiin khibrad fiican leh, fasalladii oo noo dhammaystiran, qalabka wax lagu barto oo isaguna noo dhammaystiran, xafiisyadii, librarygii, laababkii iyo imkaaniyaadkii aan isdhihi kari lahaa jaamacad waa lagu bilaabi karayaa, ma faani karno.
Carwada Jamhuuriyadda Somaliland ee Somaliland Fairkii Annual University Fair ee jaamacadaha ku soo bandhigayeen cilmi baadhistii waxay soo bandhigeen. Jaamacadda Burco waxay kala mid tahay jaamacadaha kale, waxay bandhigayso kuliyadaha. Waxay leedahay kuliyadda businesska, maxaa kuliyadda caafimaadka xoolaha, kuliyadda caafimaadka dadka, kuliyadda economicska. Waxaan soo kordhinay oo cusub waxa weeye kuliyadda economicska iyo kuliyadda medicine and nursing. Waxaan kaga qayb qaadanayna bandhigan saddex arrimood oo aan jaamacadaha imika jira aan dheernahay. ILO cilmibaarista kale waxa weeye caanihii baanu caafimaadkooda baadhnay oo aan ku samaynay, maxaa la yidhahdaa, cilmibaaris. Iyadana waxaa naga caawinaysay, maxaa la yidhahdaa, VSF Germany. Beeyadii baan ku samaynay inaan isku dayno inaan beerno geedka beeyada ah oo hodan ku ah, maxaa la yidhahdaa, waddankeenna. Isagana wuu socdaa cilmibaaristiisii, laakiin jaamacadda Burco ayay qaarkiis ka baxeen.
Jaamacadda New Generation University College, sida halkan u arkaysaan, waa qaybta ay ku soo bandhigtay carwadii waxbarasheed ee jaamacadaha ay kasoo wada qayb galeen. Runtii waa farxad aad u weyn maanta noo tahay intuu jaamacad walba ay ka soo baxdo gurigeedii, madasha laiskugu wada yimaado oo lasoo bandhigo jaamacad walba waxbarashadeeda iyo qaybaheeda kala duwan. Saaad u aragtaanba, jaamacaddani qaybo kala duwan ayay bixisaa, laakiin muhiimka markaan eego waa jaamacad really run ahaan ka jawaabaysa baahida dalka, waxbarashadana si tayaysan inay u bixiso diyaaro ah. Qayb waxaanu leenahay business and economics ah. Qaybta business economicsiga waxaa ka mid ah accounting baa ka mid ah, human resource management and leadership baa ka mid ah. Saanu wala ogsoonnahay, dalkeennu wuxuu ku dhisan yahay 80% adeeg la bixiyo. Adeegaana boqolkiiba dhowr iyo 90 dad baa ka shaqeeya. Dadkaasi hogaamin bay u baahan yihiin. Hogaaminta meesha laga helaya waa New Generation University.
Clinical ah, adeeg clinical ah. Waxyaabaha dhow tolo clinicalka lagu baraya waxaa ka mid ah xubnaha bini'aadamka oo dhammaystiran. Waxaa lagu bari doonaa sida Ilaahay u sameeyey xubnaha bini'aadamka, qaabka skeletal systemka. Waxaa kaloo lagu bari doonaa dentalka, habka ilkaha Ilaahay u sameeyey, gowsaha iyo foolasha. Waxaad si fiican uga bogan doontaa inaad daweyso dhammaanba ciddii dhibaato ku dhacdo xagga ilkaha. Waxaa kaloo lagu bari doonaa sida loo handle gareeyo amba loo daweeyo xanuunada ama boogaha markay qofka ku soo dhacaan, ama gaari uu ka rogmado, amba dhibaato kale ay soo gaadho xubnihiisa, sida loo maareeyo iyadoo la isticmaalayo qalab sterile ah aan ahayn laakiin clean. Ardayga waxaa lagu tababarayaa mar walba inuu isticmaalo qalab ah sterile, maxaa yeelay dhibaatooyinka inta badan waxaa ka imaataa waxaa weeye dadkeenu ma fahamsan dhibaatada farqa u dhexeeya sterile iyo clean. Marka waxaa insha Allah si fiican looga bogan doonaa ardaygu inuu la baro qalabka sterilekaas soo isticmaalayo. Waxyaabaha loogu haya waxaa ka mid ah ardayga book ah updated amba oo ah shaybaar takhasus ah oo casriya sidaad ku samayn lahayd. Waxaad ku qaadan doontaa 100% practical, dalka iyo Etoobiya waa lagu diri doonaa. Sidoo kale waxyaabaha lagu baraya waxaa ka mid ah, waxaan arkaynaa halkan ku arkaynaa dadka ka qalinjabiyay jaamacadda had iyo jeer waxaa la qiimeeyaa heerkooda aqooneed. Waxay diyaariyaan high class fulfillment of thesis. Waxay diyaariyaan thesiska, buugga qalinjabinta, oo ay u diyaariyaan si advanced ah, iyaga oo samaynaya tijaabooyin wax ku ool ah oo dhab oo la taaban karayo.
Si kastoo ahaataba, waa markii ugu horreysay ee lagu qabto Somaliland bandhigga carwada jaamacadaha ee Somaliland. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Hargeysa.